Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Garowe. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Garowe ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame, golayaasha dowladda Puntland, saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe ka tegay 26-kii Juun, waxauna Muqdisho kaga qayb galay shirka wadatashiga oo looga hadlayay dardargelinta doorashada dhici doonta dhowaan ee golayaasha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa 1-dii Julaay waxay tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka Jubbaland, iyagoo ku sugnaa muddo 4 cisho ah. 4-tii Julaay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxauna ku sugnaa muddo ku dhow 20 cisho. Waxa uu inta uu ku sugnaa Nairobi kulamo la qaatay ganacsato ka soo jeeda Galmudug ee ku sugan dalka Kenya iyo jaaliyadda Puntland ee halkaasi ku dhaqan. Ugu dambeyntii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Saab, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.